Siyaasiyiin aqoon-yahano ku midoobay sidii ay u furan lahaayeen urur siyaasadeed oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ku gadaaman doorashada madaxtooyada iyo midda furista ururada siyaasadda Somaliland midda soo horrayn doonta. Waxaanay sheegeen inaanay raalli ka ahayn in madmadow la geliyo doorashada ururada siyaasadda. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan rabaa horta inaan marka hore ku furaano hadalkayga. Dalka waxaa ka jira abaaro baan, gaarigaarisaar baa ka socda, biyo dhaamis baa ka socda. Wakhtigan oo kale waxa weeyaan xadiis rasuulku waxa uu ku yidhi, waxaa jira maalin $100 oo aad 100 dirham oo aad bixisaa uu ka dheeraynayo 1 million. Waa maanta oo kale 100-ka dollar ee jeebkaaga aad ka bixisay biyo aad ugu deeqda dadkaagu maalin buu ka dheerayn doonaa 1 million aan loo baahnayn oo raxmadda Ilaahay maaragtay uu shubay ummaddiisa. Marka waxa weeyaan aynu isu kaashanno waxtarka ummaddeenna, haddaynu nahay dowlad iyo haddaynu nahay asxaab iyo haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay dad maaragtay professionalisba, inteennaba aynu isu kaashanno inaan ummaddeena waxtarno. Mar labaadka shirkan halkan aanu ku hayno aniga asxaabtaydu, backgroundka waa laydiin sheegay, sharciyadda waxa jooga looyaro oo ka hadli doona. Waxaan jeclahay inaan ka hadla anigu social maaragtay politicska dalkeenani Somaliland. Maanta waxa waa qaran jira 32 sannadood. Waxaynu u gudubnay hannaanka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Dalku wuxuu leeyahay shuruuc, waxaana ugu sarreeya shuruucda dalka waa dastuurka. Dastuurka waxaa loo doortay oy shacabku u doorteen madaxweynaha qaranka, waa ilaaliyaha dastuurka. Waxaa loo doortay inuu dalka ku hago dimuqraadiyadda. 32-kaa sane ay Somaliland jirtay, Somaliland marxalado kala duwan iyo stage kala duwan iyo process kala duwan ayay soo martay. Waynu ognahay golayaasheenii horreysay ku yimaadeen iyo axdaqarameedkii siduu ku bilaabmay. Waynu ognahay dimuqraadiyaddu wakhtigay bilaabantay. Waynu ognahay markii ugu horreysay ee la doortay golo degaan, markii horreysay ee la doortay madaxweyne toos loo doortay, madaxweyne toos loo doortay uu bedelo, uu xilka ku wareejiyo. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeyaan dalkeenna waxbaa ku biirayay ee wax kama dhacayn, balse waxaa noqday habdhaqan oo aad mooddaa dalkan inuu noqday habdhaqan koox ama guruub siyaasiyiin ah oo guurguura oo maalinba meel u guura, oo danta ay u guurguurayaanna ay tahay dan shakhsiyadeed, ayna ahayn dan shacab, oo maalinba meesha ay isleeyihiin guusha halkanay malaha raacaysaa berika maalin, oo adigana ay kugu jirtaa danahaaga gaarkii u guurguuraya ayaad mooddaa, oo aan 80 ama 100 qof maaragtay ka badnayn ayaad mooddaa shacabka inay dhagahooda haystaan ay jahwareeriyeen. Dalkeennu 75% waa da'yar, waa dadkii ku dhashay ama ku hana qaaday dimuqraadiyadda Somaliland ayaa 75% ah. Waa dadka la doonayo in mustaqbal iyo hiigsi fod loo horseedo oo loo hogaamiyo oo lagu hogaamiyo u baahan weeye. Waa da'da leh dalkan iyo mustaqbalkiisa. Annagu waxaan qabnaa haddii qarannimada ay qaar u arkaan inay tahay koox jeclaysi, inay tahay qolo jeclaysi, inay tahay qof jeclaysi, qarannimo laguma wadi karo. Intaa midna laguma wadi karo. Waxaa lagu wadi karaa qarannimo dad dimuqraadiyad oo kala duwan u diyaargaroobay ayaa dalkan hogaamin karaya. Waxaynu ognahay 30-kii sano u dambeysay waxaa dalkeenna haystay siyaasi afminshaar ah iyo oday maaragtay caaqil ah ama suldaan ah ayaa dadka maalinba meel u rarayay. Way soo dhammaatay maanta. Wixii u dambeeyeen isu doonanna waynu wada ognahay. Qabyaalad qaawan bay ahayd. Qarankani masi waxaynu joognaa maanta waa crossroadkii. Halkaa wuu ka gudbayaa qarankani. Haddaba gruubkani waxay isu urursadeen Inuu qaranku ka gudbo oo u gudbo dimuqraadiyad loo bisil yahay, hiigsi fog in loo gudbo, dhallinyarta loo horseedo hannaan dimuqraadiyadeed, meeshuu doonaha ka yimaado, gobolkuu doonaha ka yimaado, xisbiyadu inay noqdaan kuwo u bislaaday dimuqraadiyadda ee aynan noqonin neefkii wanka ahaa ee adxada loo xidhayey ee cid u xidhnaa, uuna noqon xisbigu mid cid u xidhan ee uu noqdo mid open ah, competitionkeedu uu furan yahay, ee loo siman yahay, inanka ka yimiday Sool iyo inanka ka yimiday Awdal iyo inanka ka yimiday Sanaag iyo inanka ka yimiday Burco iyo inanka ka yimiday Hargeysa, intuba ay u furan yihiin inay tartan xalaala xisbiga dhexdiisa ku geli karayaan, iyo rag iyo dumarba, wiil iyo gabadhba, inay noqoto hannaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay. Arrimaha aanu halkan u fadhino oo ay ragga saaxiibaday ka taabteen, waxaan ku darayaa: dalku waa dimuqraadi, muwaadinkuna xuquuq buu leeyahay. Rag baa ka soo shaqeeyey, Group 24 bay kula baxeen, xaqooday raadinayeen. Maanta waxaanu jecel lahay, walow annagu aan middle age, da'da dhexe aan ku jirno, inkastay rag yaryarna nagu jiraan oo aanaan saxaafadda siyaasadda hore aanaan ugu jirin, laakiin aan ahayn dad professionalis ah, social contextka dalka la socda, wacyiga dalka u bisil, inaanu u diyaargarowno inaanu qaadano liidka hogaamineed ee dalkan uu leeyahay, kaasoo hiigsigiisu oo fog yahay oo ku salaysan yahay hannaan loo siman yahay oo dimuqraadiyadeed. Ayaanu isu diyaarinay inaanu noqonno gruubka yagani. Waa gruub ka madax bannaan qof jeclaysi, koox jeclaysi, qolo jeclaysi iyo cido adeegis, intaba ka madax bannaan weeye. Waxaanu nahay gruub xor ah oo isu u midoobay in aanu cagaha u istaagno dimuqraadiyadda Somaliland, aanu jirrida adag u joojinno. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa urur, sida Axmed idiin sheegay, muddo dhow baa lagu dhawaaqi doonaa. Weliba waxa u badan doona ururkaasi 70% wuxuu noqon doonaa da'yartuu noqon doonaa ururkaasi, haddii Ilaahay idhaahdo. Mustaqbalka da'yarka ayuu ka shaqayn doonaa ururkaasi. Wixii sharciyad ah ee ku saabsan arrimaha baryahanba doodu ay ka taagnayd ee ay xisbiyada mucaaradka madaxweynuhu iftiimiyey, xisbiyada mucaaradkuna ay ka jawaabayeen. Xisbiyada mucaaradka looma dooran qarankan inay dastuurka qaranka inay ilaaliyaan. Madaxweynaha qaranku waa ilaaliyaha dastuurka, waana hogaamiyaha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waa chief commanderka weeyi. Saddex afarta ciidan qaran isagaa chief commanderka ah. Wixii uu ku hadlayna waxay ahayd inay ilaaliyaan cadowga dibadda iyo ka gudahaba, waana miduu xaq u leeyahay oo dastuuri ah. Waa ilaaliyaha dastuurka qaranka, shuruucda dalka, iyadoo ay looyradu ka hadli doonaan sida ay doorashooyinka u kala horraysiinayaan hay'ada komishanna u xil saaran, isaguna waa ilaaliyaha guud ee dusha ka eegaya komishanada u xil saaran inay raaceen dariiqadii saxda ahayd. Saxaafadda waan soo dhaweynaynaa, saaxiibadiina waan soo dhaweynayaa, waanad mahadsan.
Gruubka halkan aad aragtaan, haddii aan tacriif idinka bixiyo, waa gruub isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo indheergarad ku bahoobay inay aasaasaan urur siyaasadeed oo ay midaysay aragti, ay ku midoobeen aragti isku mid ah. Ururkaas oo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn ay tahay sidii loo heli lahaa urur ay saldhig u tahay aasaaskiisa inuu ka duwanaado waxyaabihii ku keenay guuldarrada axsaabtii hore ee qaranka ee dalkan soo maray, ama wax ka bedela dhaqankii siyaasadeed ee ay ku soo dhaqmeen ama bulshadu inta badan ay dhaliilaysay ama ay dhaliishayba ee axsaabta maanta jirta, ee ay ka mid tahay qabiilaysiga, qof jeclaysiga, kooxaysiga ay ka mid tahay. Gruubkani waxay ka midaysan yihiin in la aas-aaso urur ummadda mideeya, lagu wada jiro, aan cidi lahaanin, lahashiisa cidna sheegan, oo loo dhan yahay, oo dadku ay u wadaagaan ama u wada lahaadaan inta ay wadageliyaan awood midaysan ayay halkaa isugu yimaadeen, insha Allahu tacaala. Ururkaasi oo ay ka mid yihiin dad aad u fara badan, in badan oo kalena aanu filayno inay ka mid noqdaan, welina furan in laga mid noqdo, oo aanu ku casuumayno cid kasta Oo danaynaysa ama nala fikirka ama nala fikir wadaagta ama jecel inay nala mid noqoto fikir ahaan, inaanu ku soo dhoweynayno ururkan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin waaweyn, aqoon-yahano, waxgarad. Waxa aanu ku dhawaaqistiisa ku dhawaaqi doonaa asbuuc maalmaha iyaga soo socda. Muddo kooban ayaanu ku dhawaaqi doonaa insha Allahu, laakiin iminka un waa introduction iyo tacriifin aanu tacriifinayno inaanu usii sheegayno ummadda. Ujeeddada labaad ee maanta halkan suuqaya keentay dhammaanta waxa weeye waa hal qodob oo ah inaanu difaacanno xuquuqdeeda dastuuriga ah oo aanu arkaynay in baryahanba meel lagaga dhacayo shacab ahaanba iyo shakhsi ahaanba iyo urur ahaanba. Ta labaad waxa weeyaan, waad arkayseen oo ururada furitaankoodu waxay qaateen hanaan process dheer bay qaateen, xaalado kala duwan buu mareen, baarlamaankuu maray, waa soo noqday, waa lagu celiyey. Aakhirkii group dad badan baa ka howlgalay. Aakhirkii maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqday ururadu inay furan yihiin, bayaamisayna qaabkay u furmayaan sharciyan iyo sida looga howlgalayo iyo waqti ay howlgalayaanba. Intaba maxkamadda sare ayaa waafajisay, ayaa soo qaraarisay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna iska xil saaray sidii u meel marin lahaa furista ururada oo ah xuquuq shacbiga uu mar labaad u siinayo fursad inay u soo doortaan ururada xisbiyada qaranka ee ka qayb qaadan doorashooyinka qaranka ee soo socda, ka qayb qaadan doona, inay dadku fursad u helaan inay iyagu soo doortaan ama kuwii jiray hore u jiray hadib ha u soo doortaan ama kuwa cusub ha soo doortaane, in dadka awoodda dib loo siiyo 10kii sanaba mar sida xeerarku ay dhigayaan dalku ama xeerka doorashooyinka ee 14, 14aad. Aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo groupka ayaa ka kala hadli doonaa in badan oo si faahfaahsan uga hadli doonaan, laakiin tacriif badan baan ka hadlayaa inta. Waxaa kaloo jecel lahaa inaan u mahadnaqno cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta iyo howlgelinta iyo dhaqangelinta sharcigaas, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare, qoladii majority-ga baarlamaanka ahayd ee aadka ugu ololeysay in la furo ururada, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadda sare ee qaraarka iyaduna ugu dambayntii keentayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo ka soo horjeedana waxaan leenahay waxba kama jiraan weeyaan.
Ururkaanu ka shaqaynayno, urur kastoo sal ballaaran oo qurux badan, had iyo jeer wuxuu u baahan yahay wakhti iyo dadaal iyo tacab buu u baahan yahay. Markaa sidaa daraaddeed shacabka naga war sugaya waxaan odhan lahaa noo yar samra. Qodobkayga labaad, waxaan doonayaa inaan wax yaroo background ka taabto. Mar haddaanu ku fadhinaa halkan group 24kii, shan qof baanu kaga fadhinaa. Wakhti dheer ayaanu iyo tacab baanu gelinay in ururada la furo si aan u helno xaqa iyaga siyaasiga ah, in nala dooran karayo iyo inaan wax dooran karno. Labadii sane ee u dambeeyey, innagoo arkaynay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka la kala qaadayo, waayo ururadu had iyo jeer waxay ku yimaadaan in ay kasoo dhex baxaan wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaan tacab u gelinay in xeer la sameeyo, xeerkaasoo hadhow saamixi doona in xataa ta madaxweynaha, annagoo arkaynay in ta madaxtooyaduna ay iman doonto, inaan xeer hawshiisii gallay. Waa xeer 21-ka. Nasiib wanaag, maxkamaddu waxay qaadatay meel aad u qurux badan iyo sharci aan soo proposni garaynay markii dambena waan soo gudbinay, oo ahaa sharcigii maxkamaddu ay ku dhawaaqday, oo ahaa in ururaduna ay furan yihiin, doorasho toosana la qabto. Waxaan xasuusin lahaa in markii la qabanayay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada, sharciga xeer 14 wuxuu dhigayaa in ururo ay kasoo dhex baxaan, sidii aan sheegay, oo urur kastaaba uu tartamo, xildhibaanadiisa uu la soo baxo, oo dabeetana sida ah saddexda u sarreeya xisbiya ku noqdaan. Kamaanaan qaylin, waana arkayni in xeerkii, ma garanaysaa, annagoo tix raacayna, danaynaynana in dadku Dadku ay helaan maqsadkii ahaa inay xildhibaanadooda dooran karayaan. Maanta guddoomiye musharax Ciro jaaniska wuxuu ku helay opportunity-ga maanta xisbiyadan iyo Faysal, guddoomiye Faysal iyo Madaxweyne Muuse Biixiba, xisbiyadoodu in ay opportunity-gaasi yimi, fursaddaasi ay timi. Annaguna fursaddii baanu raadinaynaa. Dadku hadday jecel yihiin inay dib ula soo baxaan saddexda xisbiya maanta jira, waxba kama qabno. Waa xaq muwaadinku leeyahay, waa xaq ay leeyihiin xisbiyadu, laakiin waxaanu doonaynaa inaan processka ka mid noqonno.
Tii horta taan anagu dan ka leenahay, sidaa hore loo sheegay, waa dad cusub oo imika saaxadda siyaasadda doonaya inay soo galaan. Sababtaanu soo galaynaana waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan dee daawadayaal baanu hayn, laakiin ma doonayno imika inaanu daawadayaal noqonno. Waxaanu doonaynaa bahashii isbeddel baanu keeni karnaa, dad badan baanu matalnaa, aragti cusub baa nagu jirta, fikir cusub baanu qabnaa. 10 sanaanu sugayna xaqaa muwaadinka inaanu helno. Sida xeerarka doorashooyinku sheegeen, 10kii sanaba mar baa la furayaa baa la yidhi xisbiyada. 10kii sano baanu anagu ku taagnay oonu sugayna. Markaa dadku markay ilaa waqtiga intaa leeg sugayeen, in la yidhaahdo madmadow la geliyo, ma furmayaan iyo way furmayaan iyo ma furna, way horta waa arrin xun weeyaan. Inagoo ku jirna xaalado adag oo abaareed oo fakhri oo maaragtay culays badan mujtadeena ku haysa, inaynu mujtamacii ina dooran lahaaba de hadda aynu codka ka doonaynay, aynu doonaynay inaynu wax u qabanno, inaynu khalkhal gelino oo khalkhal siyaasadeed abuurno, waa laga wacan yahay. Ummadu waxay xeerarka u qortaan waxa weeyaan inay xeerarka isku maamulaan. Arrinkan ururada cusub ee laga hadlayo, dadkii maxkamadda geeyay baanu ahayn, annagoo danahayaga muwaadinimo iyo dadka kale xiiseynayaba isu xilqaadnay, waanu geynay. Go'aan baa ka soo baxay. Go'aanka maxkamaddu wuu caddaa. Xeer 21 iyo xeer iyo 14 20, muxuu ahaa? Maya, 1411 iyo 21, 1421 ayuu isku qalay. Wuxuuna baneeyey meel uu leeyahay waxaa la waafajinayaa qodobada. Sababtaa waxaa lagu geli jiray 11, xeer 1411 wuxuu odhanayay golaha deegaankaa lagu gelaya. Xeer 21na, 1421na wuxuu odhanaya waxaa loo gelayaa toos baa loo gelaya. Markaa si uu isu waafajiya ayuu maxkamadda go'aanka maxkamaddu labadaas isku qalay. Wuxuuna amar ku bixiyey cidda ay khusayso, hay'adaha ay khusaysaa inay arrinkaa ka howlgalaan, oo ahayd golaha wakiiladu inuu xeerkii dib u saxo, u amandgareeyo, iyo komishanka qaranka oo ahayd inuu timetablekii saxa ahaa la yimaado. Waxaad moodaa golihii wakiiladu inuu arrinkii ka seexday oonu maaragtay halkii laga qaadin. Annagu kolley waxaanu dareemaynaa in halkaa madmadow ku jiro. Wax kastoo la qabanayaan xeerarka in la waafajiyo bay muhiim tahay. Golaha wakiiladu waxay tahay inuu arrinkaa ka howlgalo oonu xisbi xaakim iyo xisbi mucaarid isu eeg isu muuqda aanay maaragtay dantii ummaddu ku dhiman. Iyaga waa lasoo doortay, ummadday matalaan, annagayna matalaan. Wixii saxa iyo wixii khalad xisbi ma matalaan maanta, qabiilna ma matalaan, waa golo qaran oo sharciyeysan. Wax allaaliya wixii khalkhal waddankaa gelinaya xagga sharciyadda ka yimaadana ee midmadow keena, iyagu mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Horta taa inaan ummadda u caddaynaanu doonaynaa. Waqti adag baan ku jirnaa, saan hore u sheegnay. Waxa weeyaan ummadda ha laga daayo oo ha loo dhowro inaan ummaddu fahamkeeda siyaasiga u yari. Dadkan waxay ku tababarteen doorashaa la gelayaa iyo reer hebel baa gelaya iyo waa marka iyagii xisbi hebel weeye. Dadka ha laga daayo taa. Yaan loo arkin in dowlad difaacanayso oo iyo mucaarid isu muuqda, yaan arrinka loo arkin. Muwaadiniintu way ka ballaadhantahay, annagaa ka mid ah, annagaa ka midoo wax doonayna. Arrinka waxa weeyaan ha loo dhigo, ha la qaboojiyo, sharciyadda ha la waafajiyo, xeerarka ha la waafajiyo. Xeerku wuxuu odhanayaa sanad kasta every xisb dastuurku waxaa lagu murmayaa. Dastuurku waxa weeyaan, dastuurkeenu waxa weeyaan waa saldhigga aynu haysano. Wuxuu odhanayaa saddex xisbi qaran oo quruu sheegaya, laakiin saddexda xisbi qaran qaabkay ku imanayaan xeerarkanay ku imanayaan.
Doorashada madaxtooyada dastuurkaa sheegaya, laakiin wixii haddana waxay ku imanayaan xisbi, jiritaanka xisbi bay ku imanayaan. Marka xisbigii iyo in la iswaafajiyo xeerarka ayaa muhiima say ku imanayaan. Saan hodol u sheegnay, waxa weeyaan 10kii sano way dhammaadeen, way taagan yihiin, waa la sugayaa. Dee saddexdiina xisbi sugi maysaana, ummadiibaa sugaysee. Ummadda dee 10 sanaa jirteen, waa xoogaysa. Xisbiyada qaarkood dee 30 20-kaa sane Somaliland bay jiraan. Maxay dad cusub oo imika soo galay golaha oo aan siyaasadba ku jirin oo imika bilaaw ah oo barbarad ah oo socodbarad ah in laga baqda maaha. Fulaynimada iska daayo oo bahasha bannaankaasaa la wada maraya. Xeerarka dhulka ha la dhigo, dhulka nabadgelyadaa muhiima. Arrinka reerka waxba yaan la reeraynin, qabyaalada qurux ma keento. Anigu waxaan hubaa, waan sharaxnaa, ummadda dhalinyarada ah baa u badan, sida asxaabtaydu sheegta, 75%. Qabyaaladii way ka soo baxaysaa dadkan, qabyaaladii way ka baxayaan. Cid dambe oo cid qabyaalad ugu shaqaynaysaana ma jirto. Inta yaree la duufsadana waa laga soo reebi doonaaye, bahasha dhulka ha la dhigo.
Kulley anaan ku darsan doonaa intayda aan u hadlay, weliba afka dhalinyarta ku hadlay gruubkan ah. Run ahaantii wayn la soconaa marxaladda dalku ku jiro iyo meelaha uu marayo, haddii abaar tahay iyo haddii siyaasad tahayba. Kulley abaaraha waxaan rajeynaya haddii la idhaaho in Ilaahay naga soo maxaa dhahay badbaadiyo, Ilaahay roobna siiyo madar khayr qaba, ina waxba isma tari karnee. Intaa kadib, haddii arrinta siyaasadda aynu ku noqono, run ahaantii sidaynu ogsoonahay xeerka dastuurka ku qoran ee ururadu waxa uu fursad siyaasiyiinta ama dadka hanka siyaasadeed leh 10kii sano mar. Tan maantana waxaan oran karnaa waxa weeye waa fursad soo martay, waa jaanis soo maray siyaasiyiinta oo halmara. 24kii siyaasi ee haddii la idhaahaa u jihaatamay ee u orday ee xeerkaa intay dabagelin lahaa maxkamadda geeyey, dacwadda ka qoray, ee intay usoo dhidideen maantana dee kusoo guulaystay, kulley tabacooguma yarayna. Waxay u jihaatamayeen waxa weeyaan siyaasiyiinta reer Somaliland ee hanka leh ee dal iyo dibadba jooga. Markaa maanta maadaama aynu fursaddaa helnay, waxaan rajaynayaa si toos uga wada faa'iidaysan doono. Marka intaa kaga baxo fursadda aynu helnay, kulley waxaa jira dad isku dayay fursaddaa inay awdaan oo ay ka saaraan meesha, iyagoo saddex siyaabood buu adeegsanaya. Number one, inay xeer aan jirin xeerkii ku duudubiyaan oo danahoogii gaarka ayagoo eegtaan shakhsiyaadka ah. Marka labaadna in cid gaar ah taagaan oo ay dadka maran habaabiyaan, dadka dhalinyarta ah iyo haweenka iyo bulshooyinta reer Somaliland. Lamana maran habaabin karo oo maanta ururka gruubka maanta meesha fadhiya iyo dad kaloo Somaliland joogaaba waxay diyaar u yihiin inaan mar dambe shacabka la maran habaabin. Qodobka saddexaad ee ataagaya in dadka dooyin ay ku bedelaan waxa weeye hab qabiilaysan oo cadiifadaysan oo dadka qalbiyadooda doonaya ku guuraan oo ku kaystaan. Taasina maanta wax suuro gelaya maaha, waan laga soo gudbisaan aaminsanahay. Ka sharci ahaan waxaan maqlayay dad maanta u sharaxan jagada madaxweynenimo ee qaranka oo ku hadlayay oo leh wax urur ah oo xisbi noqon karaa ma jiro, ama urur ka qayb geli kara doorashada madaxtooyada ma jiro, xisbi urur noqonayo oo hadda xisbi urur noqonayo dib ugu noqonayana ma jirto, sharciga meel ay kaga qoran tahayna ma jirto. Run ahaantii arrimaha noocaas oo kalena waa qadaf dastuurka dhinac lagaga dhacayo, dimuqraadiyadda waddanka dhinac lagaga dhacayo, sharciga gacanta lagu qaaday xeerkii uu ku qornaa dastuurkana dhinaca doon loo fasiranayo. Arrinta labaad ee ah ooditaanka la oodayo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka hanka siyaasadeed leh, ee dumar leh, ee dhalinyar leh, ee dad kaloo siyaasiyiina leh. Arrintaa iyada ahna kulley waxaan rajaynayaa in dhalinyartu ay ka hadli doonto oo afkuwa ku hadli doonaan oo hankooga sheegan doonaan. Isma gelayso waanu cabananaa, waxaan ka cabananaa shaqalaan. Isma gelayso waanu cabananaa, waxaan ka cabananaa dowlad iyo waxqabad xumo, waxaan ka cabananaa iyo hoggaan xumo, annaga dadkii si qaldan oo hogaaminayaan oo si maxaa dhahay update ah oon la socon caalamkiina la hogaaminaya iyo hankayga siyaasadeed ama ka hadli mayno. Marka xaqa uu noo yimid 10kii sano mar sida ay nagu soo hagaagtay, dad baan ku daba faylanaa oo hoggaankaana loo haynayaa oo hab qabiilaysan baana loo hogaaminayaa iyo annaga waxba ma haysanaa dhalinyaraana isma gelayso. Arrinta dumarkan sida ay kadaalik dumarku marka ay leeyihiin annaga waxba waana la tacdiyey iyo siyaasadda qayb kama nihin iyo waana la takooray iyo ka hadli mayno oo waanu dhegeysanaa siday u murmayaan qolada muxaafadka iyo qolada mucaaradku, mid meesha taala iyaduna maaha. Waxaan leeyahay kullii maanta xaq dhammaanteen waan wada leenahay, ciddii nasiib u hesha ee fursad u hesha ayaana tegi doonta saaxadda siyaasadda. Inta meesha fadhida kullii dhammaantood waa dad saaxadda siyaasadda ku cusub, waa dad doonaya energy cusub iyo awood cusub inay ku kordhiyaan siyaasadda.
Shacbiga Somaliland dadka maanta xukumaa kabay ka dhigteen, laakiin waxaa loo baahan yahay dad shacbiga Somaliland kaba u noqda oo dastuurka kaba u noqda oo qodaxda iyo dhibka iyo rafaadka iyo kala qaybinta iyo brobagandada ka ilaaliya. Ee uma baahna maanta shacabka Somaliland iyo dastuurku iyo qarannimadu cid maanta kala qaybisa oo halkay ka yimaadeen ee loo soo jahaatamay ee dhiigga iyo dee maxaa dhahay waqtiga badan loo soo huray in dib lagu noqdo. Haddii arrinku intaa uu sii ahaadana, waxaan rajaynayaa insha Allah uusan sii ahaado inta arrinku uu sii qaadaan doono wax halkeeda ku noqon doonto. Qolada mucaaradkuna danahooda ka hadlaan, qolada muxaafidkuna danahooda ka hadlaan, danta shacabka iyo danta reer Somalilandna ay lunto. Ee kulley hadalka halka hore ku jiray 80 nin oo siyaasiyiin ah oo 80 baan ka badnayn in inta halkaas soo istaagaan masiirka ummadda oo dhan ay ka dhigaan iyagu interes ay leeyihiin waa ceeb. Ummadda caqligooda meel lagaga dhacayaa, aqoontooda meel lagaga dhacayaa, kartidooda meel lagaga dhacayaa. Ummadda reer Somaliland ee dhalinyarta waliba aad waxaan dhalinyarta ula hadlay waxa weeye, anuu ma aaminsanayn tiin dad aan tashan karin, ee waxaan aaminsanahay in laydin baa la xoofteeyey oo maankiinnii iyo garaadkiinni la qabsaday, weliba lagu boobay inta awlan ku kicistay waxyaaba aan soconayn oo kow ka tahay qabyaaladu iyo nin jeclays iyo reer hebelba halkan maray iyo reer hebelba sidana. Dhammaantiin waxaan leeyahay ka waantooba arrinkan maanta taaganna aynu dhinac wada istaagno sidii maanta aynu xeerkaasi u hirgeli lahaa, ummadda reer Somaliland xaq uga u heli lahayd. Dhammaanteen xaqa waan ka safnay, inta halkan fadhido keliya xaqa ma leh, dhammaan reer Somaliland xaqa way leeyihiin in xaqiina aan soo dhicsan lahayn falligood aan gallo.
Horta wax la isku haysto ama muranka la gelinayo ama shucaaca lagu furayaa waa xaqii muwaadinka ee ahaa inuu wax doorto lana doorto. Inta horta la isku haysta waa intaa. Intaana waxaa jideeyey sharci iyo xeerar waddanku leeyahay. Xeerarkeennu wax lagu mashquulo ama lagu murmaba maaha, waa xeerar iska kooban oo qodobada ku qoran ay iska cad yihiin. Xeer ka kooban 24 page ugu badnaan ayaa hal qodobo keliya laga soo qaadanaya, inta kalena indhaha laga laalinaya. Waa hal xeer oo hal mar la soo saaray oo hal sharciyo baarlamaanku ka soo baxaya oo la dhaqangeliyey ayaa hal baaragaraaf oo ah 13-ka Noofembar oo keliya ayuunba indhaha dadka ayay hayaan dadka duusiya ama aan ogolayn in dee xaqa muwaadinka uu yeesho. Marka xeerkaas waa ka jideeyey in 6 bilood ka hor muddada ay haystaan liisanka xisbiyada hadda jira, waa sharciga ogolanaya 6 bilood ka hor in la furo tartankii ururada. Tartanka ururadana wuxuu dan u yahay oo uu faa'iido u leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qof kasta oo han siyaasadeed leh. Sababta markaa xeerkii sheegayay 6 bilood ka hor in ururada la furo aad intaad intaa uga booddo 13-ka Noofembar, intaad May ka booddo aad 13-ka Noofembar loogu boodayaa, run ahaantii waxa weeyaan waa sharci jabin. Qofkuna waxa wanaagsan hadduu sharci ka hadlayo oo uu arrin sharciya ku doodayo in uu ku doodo sharciga oo dhammaystiran oo aanu ka kala tegin. Cid duudsii kartaa ma jirto xaqa muwaadinka, cid ka hor iman kartaa ma jirto, cid caburin kartaa ma jirto. Muwaadiniintii reer Somaliland, dhalinyaradii, haweenkii, kulli hadda way wada baraarugeen. Sharcigii baa la wada akhriyey. In ummadda la mislead gareeyo ama misinformation, war khaldan loo sheego, hadda waa laga koray. Xeerka waxaa eedaya maxkamadda sare oo iyaduna waa tii marka sharcigu wuxuu sheegayaa marka ay timaado muran qadiyad sharci, waxaa u xil saaran inay ka fadwooto oo ay bayaan ka soo saarto maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare, oo innaga hal maxkamad isku ah. Maxkamaddii dastuuriga ahayd waa tii taageertay Group 24 oo ah 24 muwaadin oo isu taagay inay caddeeyaan mowqifkooda siyaasiga ah ee xaqa u leeyihiin. Labadaa qodob iyo dastuurka saddexdaasba waxay ogol yihiin in muwaadinku uu furto ururku doono ku biiro, ururku doonana furan karo. Annagu kama soo horjeedno in doorashada waqtigeeda lagu galo. Cid ka soo horjeedana weli ma maqal oo leh 13-ka Noofembar doorasho ma dhici karto. Cid lamaanu ka maqal, cidna kamaanu maqal. Laakiin sida annaguba aanan u deedafeynahayn xilligii lagu muddeeyey oo sharcigu sheegayo doorashada, ayaan anaguna taayadii ka soo horreysay aan anaguna jecel lahay dadkaasi inay dee annagana dee noo garaabaan, ilaan isku xeer umar annaguba ka doodayna. Waa haddii maskaxda saxda dee iyo caqliga saxda lagu eefeeyo la arkayo. Waxaa iman karta su'aal ah: Qaabkeebaa loo kala haddii muddadii iyo isku soo yaraato iyo arrimihii farsamadu sideebaa loo kala jidaynayaa? Taasna waxaa jirta hay-ad u xil saaran, gebigeeduba shaqadeeduba tahayba arrimaha noocaas markay yimaadaan inay iyagu kala saaraan oo ay farsameeyaan. Waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa xaq u leh in ay iyagu siday doonayaan usoo magaranaysa ay dhigaan, in ay iyagu wixii technicality farsamaha ay kala saaraan. Laakiin in ay ururadu furan yihiin bisha May kala barhkeeda ama bartamaha bisha May, sharci baa jideeyey. Cidna looga habran maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Cid afkaysa saarsaarta, haddii yihiin xisbiye qaran iyo haddii yihiin maxaan ku dhahdaa mucaarad iyo haddii yihiin muxaafid, cidna looga habran maayo. Waana sharci uu dastuurku jideeyey. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay waxaa ogaataan in xaqiina aanay cidina duudsiyi karin, idinkuna isu taaga.